Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal ee xukuumadii hore madaxweyne Siilaanyo, dana ah sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka jirta deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ku dhaliilay inay ka dambeyso xukuumadda Somaliland.
Runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceel Afweyn, diriirta soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Biniaadmigu mar walbuu istii iskhilaafa, waa caadi, waa biniaadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa, khilaafkaas wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa biniaadmi, way isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa riday colaadlay nooma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Rag haddayna ka gurman, haddaynu ku sheekayno un waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmada loo lahaa.
Geesta kale waxa uu ka hadlay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee hore loo soo dhigay ayaa waxa uu sheegay.
Horta runtii waa maalin qaran adeer. 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee hortaan waxaan qabaa ciduna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigano, marna 50-ka ka dhiganayno, jaadir nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii Ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Inkastoo ka xumahay oo run halkana ka caddaynayo guddoomiyaha gobolka oo nin saaxiibnaya oo shalayto arrinkaa inaan wax kala qabto doonayey oo dee ummaddu ay ya haddana runtii anigu dee mabda'iyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin layska rarari kara 18 May laga dhigo oo dee maalinba xilliga aynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayno un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciifinaya.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.